Sharaf weyn bay noo tahay, mudan madaxweyne, inaan maanta daah furayno siyaasadda waxbarashada maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland, oo taariikhda markii koowaad Ilaahay subxaana watacaala adiga kugu simay, rabitaankaagiina lagu fuliyey. Aad baan ugu faraxsanay, madaxweyne. Manhajkani wuxuu daaran yahay mid qoto dheer oo la doonayo dadka maxaabiistaa in waxbaro, hadday waxbarashadooda farsamo noqoto iyo tu maadigaa noqoto iyo tu diiniyaaba. Waxaan aada uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo waqaafta, manhajkan inay shaqo weyn weyn oo shariifa geliyeen oo iska xil saareen, iyo wasaaradda cadaaladduba aada baan uga mahadnaqayaa. Barnaamijkan wuxuu ku jiraa buugga xisbiga ololaha, wuxuu ku jiraa waxqabadka 100-ka cishe madaxweynaha Somaliland. Annagoo taa dhiirigelinayna, waxaa Ilaahay noo fududeeyey inaanu annagoon 100-kii cisho gaadhin iskaashanina wasaaradaha dhigeega inaan fulino wasaarad ahaan. Waxaanu kormeer ku sameynay xabsiyada dalka, waxaanu u kuurgalnay noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, dhammaan waxoodoo dhan baan u kuurgalnay. Marka barnaamijkoo socdo ayaan kormeerkana wadnay. Marka laba shaqo isku mid ay ahayd aan wadnay, madaxweyne. Madaxweyne, waxaa sharaf kuu ah oo xukuumaddeena Wadajir waxqabad sharaf u ah in maxaabiista, marka waxaanu diyaarinay manhajkii waxbarash caafimaadka, manhajkii siyaasadda caafimaadka ee maxaabiista, insha Allahu tacaala, oo isaguna aan daah furi doono. Door maqnoo ahaa maxaabiistu, madaxweyne, inay ummadda ka mid yihiin oo la ilaaway. Annagoo fulinayna markaa, madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaan maxaabiistu sida dadka ibni aadanka ah, waa ibni aadan Ilahay abuuree, xuquuqda dastuurku siiyey ee inay wax caafimaad helaan, waxbarasho helaan, meel wanaagsan ku noolaadaan, ay ku xidhnaadaan. Anagoo fulinayna, madaxweyne, ayaan diyaarinaynaa dhammaan. Waxaan doonaynaa in xabsiyada dalku noqdaan xabsiyo caadiya oon dadka lagu. Waxaan aada horta mahadnaqayaa jananka asluubta iyo ciidanka asluubta oo dhammaantood, madaxweyne, laga mahad sheegtay. Maxaabiista 3000 kunaan marnay, aanu madaxa soo taabanay, dhammaan way ka mahad sheegteen. Aniguna, madaxweyne, dee xog iyo xoogaal baan u ahay xabsiyada, waan soo arkay. Madaxweyne, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu waxqabadkaasu noqdo mid fula. Anagu waa fulinaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu noqonaynaa mid la daahfuray oo keliya maahe, mid fula oo lagula xisaabtamo xabsi walba, maxbuus walbana la kormeero, kormeerkuna uu noqdo mid joogto ah oo loo kuurgalo noloshiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, meeshu ku xidhan yahay nadiif ma tahay. Taasaan doonaynaa inaan soo korrino, taasaan doonaynaa inaan hagaajino. Waana siyaasadda madaxweynaha uu hogaaminayo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka oo ka mas-uula magaalada Hargeysa, xabsiga ugu weyn ay ku jiraan maxaabiista dalka ugu badan, inuu kafargeleeyey wixii ay dowladda hoose u baahnayd. Aad baan uga mahadnaqaynaa jananka iyo ciidamada markay iswareysaneen maayarka, aad bay uga mahadnaqeen. Sababtaasaan maayarka maanta u soo casuunay oo inaan ugu mahadnaqno, ku nahno shaqadaad ka qabatay xabsiga ugu weyn ee Hargeysa. Xabsiga ugu weynaa labaadna Hargeysa yeelanayso insha Allahu tacaala, oo haleeyo ku yaala oo keenan mid leeg ah insha Allahu tacaala. Madaxweyne, siyaasadda 100-ka cisho waxaan furi doonaa inaanu meel la yidhaahdo Jevelinkii Mijacaseeye la daah furo insha Allah, oo markii koowaad waxaan aan qabanayno o dhan taariikhda oo markii koowaad ee Somaliland la qabanayo, waana siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Marka madaxweynuhu isagoo awoodda saaraya in maxaabiistu noqdaan sidaan soo sheegay noloshooda caadiga dadku ku nool yihiin, ayaan anaguna taa fulinaynaa. Marka aad baa umahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.